Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan diiran u dirayaa dadkeena Somaliland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkan ayeyda u ahay ee degan magaalada iyo deegaanka Sool, magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool. Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Sool, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inay ahayd caasimadaha Somaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan, ugu cusub, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Waxaa dhisay nabad, waxay ku dhisantay walaalnimo, waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaadhayso. Qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jir la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay kasoo jeedaa gobolka Sool. Waayo dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa, oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada wadankanba qayb weyn ku lahaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay, Allah yarxamo, Garaad Cali, Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac, Allah yarxamo, isku arday baanu ahayn Ingiriiskii 50aadkii. Cali Garaad wuxuu ahaa ardayda iyada halkaa ku dhiganaysa ee Somaliland ka socota. Wuxuu noo ahaa hormood, wuxuu noo ahaa caqli, wuxuu noo ahaa madax, wuxuu ahaa qof haddii wax Somaliland loogu talinayo taladeeda qeyb weyn ku leh. Xornimadii Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo dowladaha Ingiriiska, markii dambena Somaliland markii Somaliland xorowday wasiir buu ka ahaa. Wuxuu ahaa qof dhismaha iyo talada iyo hogaanka Somaliland qeyb weyn ku ah. Waxaan garanayaa, Allah yarxamo, aabbahay Aadan Dhakhtar, hadduu aniga Masari iibiyo, Garaad Cali uu adeer awow odhan jiray, koodh buu iibin jiray. Wuxuu ahaa walaalkayo weyn buu ahaa. Waxaa maanta aniga naxdin weyn igu beertay inankii uu dhalay, ninkii caynkaa u garaadka wanaagsanaa, inankii uu dhalay inuu maanta ku talinayo waxaa la burburiyo oo horumarkii la gaadhay dib ha looga noqdo, ha la isdilo, ha la isnaco, ha la isdhaawaco, ha la isdhib, ha la isu geysto. Dee garaadku waa ka wanaag ku taliya, waa ka horumar ku taliya. Laakiin nasiib daro, haddii garaadku uu jeeb ku dhaco oo uu talada u dhiibo qori gumacii, talo wanaagsan lagama gaadho. Marka waxaan lahay dadkan ayeyda u ahay ee gobolka Sool degan, ee aan jeclahay, ee aan u damqanayo, ee aan wanaagooda doonayo, waxaan leeyahay nabadda, nabadda waxay inoogu dhalanayaan nabadda qaata. Aynu nabadda wada qaadano oo aynu taladeenna miiska dushiisa kaga wada hadalno. Dadka ha lagu soo celiyo magaalada, caruurta iskuuladooda ha loo furo, cisbitaalladu dadkii bugay hadda weeyaan, umuluhu meelay ku dhalaan ha helaan, wadooyinkii ha la furo, bayaca mushtarkii ha dhaqaaqo. Taasaa waxay noogu hagaagayaan, taasaa waxay noogu hagaagayaan. Laakiinse barakac dhowr iyo 30 sannadood ayay barakac ku noolaayeen. Maxaan ku leeyahay, Kenya dadkii ka soo qaxay Soomaaliya ay Kenya u qaxeen, dhowr iyo 30 sannadood bay darxumo ku joogeen oo ay xataa meelay Ku cibaadaystaan aanay saani u helin. Dee barakacba wax la hungureeye ah. Horumar baa la raadiyaa, oo horumarkaa Sool gaadhay dib ha uga soo celinina, dib ha uga soo celinina. Talada ka wanaagsan taladiisa qaata, ka idin burburinaya taladiisa ha dhagaysanina. Isagaa danaysanaya, jeebkiisuu u danaynaya. Taladu ha ku soo noqoto madaxa, ha ku soo noqoto maskaxda, ha ku soo noqoto jeebka, ha laga soo saarayo hunguriga ha laga soo saara talada, ma aha tala taasiye. Marka waxaan leeyahay dadkeenna walaalaheen aan waalidka u ahay ee Sool degan iyo meesha ay degan yihiinba dalka dabadiisa, wanaag ha laga soo sheego, yaan dabka laga soo hurinin, yaan dadkan masaakiinta ah ee jilicsan ee maatada ah ee 4 maalmood iyo 5 maalmoodba dhaxanta ku noolaa guryahoodii ha lagu soo celiyo, oo gacmaha ha la qabto, oo wax lala qabto, oo magaaladii ha lala dhiso, oo wanaaggii ha la soo celiyo, oo walaalnimadii ha soo noqoto, oo madaxda Somaliland, madax dhaqameedyada Somaliland ee idiin heelan inay talo idinku biiriyaan u yeedha, oo waxay tiraa bal nala eega, oo waxaasaanu diidanahay hana laga daayo, waxaasaanu doonaynaye hanalala doono, oo garaadadu ha isu yimaadaan. Garaadada garaadkooda maskaxda ku jiro ee garaad wanaagsan ah u yeedha. Ka jar idinka tuuraya isagoo ha ka booda hadduu doonayo, laakiin si uu dadka galaafanin iyo magaca Somaliland galaafanin, oo ummadda degan Geeska Afrika galaafanin, oona u hiilinin Shabaab iyo argagixiso iyo dad burbur iyo qarax uun ay taladoodiiba noqotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in talada wanaagsan Ilaahayna waafajiyo, wixii ummadeenna u dana in Ilaahay qalbigeenna ku soo rido oo inoo tilmaamo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sideenu weligeen ba ahaan jirnay, inagoo walaala ah oo isjecel oo is ah oo aan meel kale tegayn, oo Ilaahay iskeen baday, aynu danaheena meel uga soo wada jeedno. Dantiinu waa dantayada, dantayadu waa dantiina. Horumarkaa Somaliland gaadhay ayaa Soolna u horseeday horumarkii ay gaadhay. Haddaanay Somaliland horumar gaadheen, Soolna ma dhisanteen, Laascaanood ma dhisanteen, intaasoo horumara ee Sool gaadhay lama gaadhin. Markaa qofka wanaag idinkula talinaya, wanaag waa wixii Ilaahay tilmaamay. Talada Ilaahay ha la raaco, oo ummaddu ha isjeclaato, oo Ilaahay taladiisa Ilaahay aynu u hogaansano insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.